Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaybo ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo guud ahaanba diiday wadahadalka lala gelaya Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna sheegay in xukuumaddaasi ay tahay mid dhiigiyaacaba, sidoo kalena argagixisa in wax wadahadal lala galaana inay macquul ahayn. Dagaal Ceerigaabo lagu qaadayo oo ku dhawaaqay mid ka mid a garaadada gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Culimmada magaalada Laascaanood oo ku dhawaaqday dagaalka Somaliland lagula jiraa inuu yahay mid jihaada, islamarkaasna laga faa'iidaysto. Sidoo kalena dadka wuxuu ugu baaqay inay dagaalka sii wadaan siina laban laabaan. Marka kalena waxay sheegeen maatadii laga soo qaxiyey gudaha magaalada Ceerigaabo in xabad dib lagu celiyo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababaha garaadadan iyo culimmadan ay hadalkan ugu dhawaaqeen ayaynu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in madax sarsaro ka tirsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ama golaha wakiilada hore Somaliland ay xilligani magaalada Hargeysa kusoo wajahan yihiin, taasna garaadadu xilligan ay ka cadhoodeen? Xogo rasmi oo ka soo baxaya gudaha magaalada Laascaanood ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Itoobiya haddaynu eegno, maxaa ka jira in dekedda magaalada Berbera kala badho badh lagu wareejiyey dowladda Itoobiya? Xogo rasmi oo ka soo baxaya dekedda ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday saddex tallaabo kuwaasi oo Somaliland caqabad ku ah gooniisutaaggeeda, maxay yihiin arrimahaasi? Xogaha rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada qodobada kale ee xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira xilligan in dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanku ay cadaajin ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii aqoonsiya madax bannaani u siin lahayd Somaliland? Xogo muhiim iyo sidoo kale ilo wareedda aanu ka helayno madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro muxuu yahay safarka xilligan uu dibadda ugu baxaya? Xogahaasi iyo xogo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Ad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan muran xoogankaasi oo u dhexeeya qaabkiiyo sidoo kale hanaankii loola geli lahaa Somaliland wadahadalka. Wadahadalkan ayaad moodaa guud ahaanba inuu dhaliyay culaysiyo sidoo kale caqabado kala duwan, kadib markii xukuumadda Somaliland ay gogol nabadeed ay dhigtay ay aqbaleen qaar ka mid a garaadada gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay madal maanta ku taalla gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaan loo laaban doonin Somaliland, islamarkaasna in wadahadal lala gala aanay macquul ahayn. Sidoo kalena waxay sheegeen dhibaatooyinka faraha badan lay Somaliland ka geysatay gobolka Sool inaanay ka garaabin culimada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Mid ka mid a garaadada kale ee gobolka Sool ayaa sheegay in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo sidoo kale Sheekh Dirir marnaba aanay ka hadlin xaaladda gobolka Sool, inay xaqa ka aamusaanna laga fiicnaa, inkastoo culimmada dhowr jeer ay uga hadleen si dadban, islamarkaasna dadka ay u sheegeen qabyaaladda iyo sidoo kale dagaalada jaahiliga ahi inay horseedayaan geeri naar ku dambaysa. Haddana waxaad moodaa garaadadu xilliga inay iska caashiqeen guud ahaanba inay maagaan, sidoo kalena ay duraan culimmada waaweyn ee geyiga Soomaalida ka caanka. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ah sheekha caankaa guud ahaanba geyiga Soomaalida ayaa tan iyo intii dagaaladii gobolka Laascaanood dhaceen ay ku muusanaabiyeen maleeshiyaadkii kala duwanaaye halkaasi ku dagaalamayay inuu u hiiliyo islamarkaasna Somaliland in dagaalka lagula jira uu xaq yahay uu sheego. Balse Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa arrinta si ka duwan uga hadlay, islamarkaasna sheegay cid kasta oo ku dagaalamaysa magaca qabiil iyo sidoo kale xuduud dalba inay tahay mid ku dambayn doonta cadaabta jahanaba. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa gobolka Sool inay dib u soo noqonayaan, inkastoo qaybo awalba dabeedmeer ahaa oo bannaanka ka joogay xukuumadda Somaliland xilligani ay qasbayaan qaybo ka mid a shacabka reer Sool, islamarkaasina ay u sheegayaan xilliga inaan ahayn xilligii Somaliland lagu laaban lahaa. Xukuumadda cusub oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan ku jirta dadaalkii ugu tirada badnaayay doonayso inay kaga miro dhaliso ballanqaado ay u qaaday dadka xilligii ay tartanka ku jirtay, sidoo kalena ay ahaayeen xisbiga mucaaradka. Xisbi xaakimkii hore ee Kulmiya fashiladii iyo sidoo kale hagardaamooyinka uu dalka u geystay ayaa tan iyo hadda ay la circiraysa xukuumadda cusub, ta walow ay guulo ka gaadhay dagaaladii maleeshiyaadku ay la galeen, taasna ay sababtay inay xilligan maleeshiyada SSC Khaatumo gacanta soo taagato, sidoo kalena ay nabadda horsato. Ayaa waxaa sababay kadib markii Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu dharbaaxooyin xooggan ay ku dhufteen, guud ahaan ay ka saareen gobolka Sanaag, taasi oo tustay awooddooda rasmiga iyo sidoo kale inay hore u heleen madaxweyne jilicsan, kaasi oo ay ka samaysan karaan waxay doonaanba.
Cabdiraxmaan Ciro ah diblomaasi siyaasi xeeldheera ayaad xilligani moodaa inuu furfuryo kalata ku beeray guud ahaanba maleeshiyada SSC Khaatumo, isla xilligana uu doonayo inuu gacanta ku dhigo qaybo ka tirsan gobolka Sool. Dhanka kale, haddaynu eegno heshiiskii Itoobiya ee Somaliland ayaa xilligani la doonayaa inuu dhaco guud ahaanba 1da bisha koowaad ee sanada 2025-ka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan safar ku diyaargaroobaya gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna kusii wajahaan dhankaas iyo dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa rajeynaya inuu guud ahaanba saxee heshiiska, islamarkaasna Itoobiya dhankeeda ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somalilandna, waxa wixii maalinta ka dambeeya ula dhaqmi doonto sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo kale. Itoobiya oo xilligan si dadban ula dhaqanta Somaliland ayaad moodaa xilligan inay dooneyso inay aqoonsato dal kale, iyaduna ay dooneyso halkaas inay ka fushato masaariix u gaara iyo sidoo kale dana ay ka leedahay halkaasi, oo ay ka mid yihiin inay gaadho marinka Badda Cas oo Itoobiya muhiim u ah, sidoo kalena ay ka mid yihiin in xilligan dowladda Itoobiya ay hesho marin biyood ay u madax bannaan tahay. Dowladda Itoobiya dadaallo kala duwan ay samaysay ayay ku fashilantay, balse waxaad moodaa dadaalka ugu dambeeyey miro dhalkiisa xilliga inuu soo dhadhowaaday, waana ta keliya xilligani suurto gelinaysa in dowladda Itoobiya xilligani ay hesho fadhiisin muhiima ay ku leedahay Badda Cas. Dowladda Itoobiya ayaa saldhigya ka samaysan doonta deegaanada Saylac, Bulxaar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan. 20 kilomitir oo dhulan u qaadan doonta saldhigyo military, kuwaasi oo la degi doonaan wadamada reer galbeedku. Dowladda federaaliga ee Itoobiya ayaa xilligan waxaa soo dhex maray dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalal kale oo dan ka leh Somaliland, kuwaasi oo diidaya iyagu inay ku joobiyaan gacantooda sharciyadii ay u kala dhigeen Geeska Afrika, xuduud beenaadiya sidoo kale qoqobka ay ku kala sameeyeen dalalka Afrika inta badan ku nool gacan hoorsiga iyo sidoo kale dawarsiga dalalka reer galbeedka. Haddaba waxaad moodaa xilligan in dalka Jabuuti arrintaasi uu si weyn uga cadhooday, islamarkaana uu doonayo dalalka beesha caalamka inuu arrimo badan kala hadlo, walow dowladda Faransiiska amar buuxa ay ku siisay siciimka haysta dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inaanu faragelin ku samayn karin arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale siyaasadda ay ka leedahay Geeska Afrika. Dowladda Faransiiska tan iyo hadda guumaysata dalkaasi Jabuuti ayaa amar buuxa ku siisay dalka Jabuuti inay arrintaasi aanay ka hadli karin. Haddaba xilligani waxaad moodaa guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya inay isku sii dhowaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay haddaba labada tallaabo ama saddexda tallaabo xilligan uu qaaday dhabarjabka kuwa Somaliland? Kow, guud ahaanba wuxuu soo xidhay dalalkii caalamka, kuwaasi uu hordhigay sharciyaddii iyagoo ay sameeyeen, waa dalalka reer galbeedka, islamarkaasna meelay ka dhaafaan waayaan. Labo, wuxuu dhiibtay cabashooyin iyo sidoo kale calaacal kala duwan, kuwaasi uu sheegaya haddii Somaliland xilligani goodo inay go'i doonaan maamulo kale oo xilligani hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla xilligana loo baahayay arrintaasi laga fiirsado. Saddex, wuxuu ogolaaday aqoonsiga Somaliland iyo gooni istaaggeeda, balse wuxuu diiday xilligani guud ahaanba in lagu dhawaaqo, taasi uu sheegay inay xukuumaddiisa ku noqon karto laf dhuungashay iyo sidoo kale caqabad. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas eenigeegi. Intan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacna wanaagsan. Hanaga ilaawo inaad subscribe noo saartay, like-ta noo saartay, noo share garaysid muuqaalka. Halkaa nagala socoto Gurmad Media.